Munaasibadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenweynaha adduunka oo ku beegnayd maanto ay taariikhdu tahay 8da bisha Maaraj ee sanadkan 2022 ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay Dr. Edna Aadan Ismaaciil, wasiiro, qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaanuu hambalyo u diray dhammaanba haweenka.
Munaasabadan aan ku xusayno maalinta ee caalamiga ah ee haweenka, sidii hore loo sheegay, laba ujeedaynu ka leenahay: inaynu isdul istaagno caqabadaha jira ee u baahan in si wada jira meesha looga saaro, iyo inaynu ka waranno progresska iyo guulaha la gaadhay ee ay ka gaadheen saaxiibada iyo cid kasta oo kaalin ka geysanaysa sidii loo horumari lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin haweenkeennu, sidii kor looga qaadi lahaa meesha ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey dadaallo runtii fara badan baa la sameeyey oo ay xukuumadda hogaaminayso. Dadaalada waxaa qayb weyn ka ahaa saaxiibada Somaliland kala shaqeeya arrimaha ee horumarka. Waxaa ka mid ahaa dadaalada sameynaya haweenkeena kala duwan iyo cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa in haweenka la kobciyo xaaladahooda.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenkaa ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne muruqyada waaweyn leh xaawaliga baa dhashay. Xaawali yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo toban dhashay oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn laynoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada.
Guulo badan bay haweenku gaadheen intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Guulahana waxaynu jecelahay in aynu kor u qaadno oo aynu hadal hayno. Caqabado badan baa haweenka haysa oo ay ugu dambeysay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee isku sidkanida golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taa lafteedana dumarka waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa inaynu noqonno kuwii kufay, laakiin halkay ku kufeen aan fadhiyin ee noqdo kuwii ka kacay.
Waa lafdhabarka nolosha ummad kasta oo caalamka jirta. Iyaga koriya inan iyo inanba. Haweenkeennuna way ka sii gadisan yihiin. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii haweenku auna jirin, dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogin.
Maalintaa Ilaahay insha Allah maalinteeda bashbashay barwaaqahayna ku gaadhsiiyo. Dhammaan haddaynu haweenka nahay, in badan baynu maalinta xusnaa, laakiin xusideenna waynu innagan kor qaadin, farxaddeena ala kuma dhaafino. Laakiin waxaa fiican in waxyaabo badan haweenka tacadiga lagu samaynayo iyo haweenka dulman ee meelaha ku dulman eenu ka haweenahaan isjiidano.
Maantii waa maalin qaran oo ay haweenku leeyihiin, sida loo asteeyey 8 March. Haweenweynaha adduunka oo dhan baan hambalyo u dirayaa anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda, iyadoo madaxweynuhu dumarka iyo adduunkaba, haweenka adduunka uu hambalyo u diray. Anna anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, bacdimaa baan ahay mas-uul ka tirsan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha amba haweenkaan idhaahdo reer Somaliland.
Aniga maanta different weyn bay ii tahay xafladani, waayo 96kii ayaan bilaabay xafladan oo kale inaan ku qabto madaxtooyada Somaliland. Wax imkaaniyaada oo aan haynin haba yaraatee may jirin, xataa madbacdo noo sawiraa may jirin boodharkan.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalinta haweenka. Haweenku ma aha maalin keliya ma laha, waxay leeyihiin saacad walba, waxay leeyihiin sanad walba, waxay leeyihiin bil walba.
Waxaan maanta anigu halkan dabaaldegayga si gaara ula dabaaldegaya ama aan maxay haytoy hoosta uga xaqiiqaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen dumarkeena fadhiya suuqa.
Maalin kasta horta waa maalinta haweenka.
Laakiin haweenku ma helaan inta badan maalin maantoo kale ah oo naloo soo fadhiisto oo mataqaanaaye aanu at least tabin karno wixii aanu tabanayno ama wixii aanu doonayno.
Fursadan uga faa'iidaysto aan hambalyeeyo haweenweynaha Somaliland, kuwa dunida muslimka ah iyo kuwa caalamkaba, maalinta tan caalamiga ah ee loo qoondeeyey in la xuso haweenka guud ahaanba dunida.
Hambalyaynaya wasaaradda soo qaban qaabisay hawshan maanta aadka u quruxda badan aynu halkan ugu dabaaldegayno, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kala duwan.
Waxa weeyaan maalin loogu talagalay haweenka caalamka oo dhan. Caalamkana guud ahaantii waxaa la yidhaahdaa cidda ixtiraamta xuquuqda dadka, cidda ixtiraamta xuquuqda dadka ayaa horumar samaysa. Waxaana ka mid ah xuquuqda dadka la ixtiraamaya xuquuqda haweenka.
Haweenku waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bini aadamka, la'aantoodna waxaan noqonaynaa ma jirto.
Waxa keliya ee aan u kacay, waxaan ku hadlayaa magaca hablaha, siday Khadri sheegtay, odhan maayo musharaxiinta ah, xildhibaanada ah ayaan ku hadlayaa. Waxaan doonayaa, ma rabo inaanu isdhiibno oo nidhaahno musharaxiintii ama hablihii dhacay, siday Khadri, gudoomiye Khadri sheegtay, runtii saasaanu annagu horta xildhibaana ku nahay.
Taasina waxa keentay qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta aad agtayda ka mudan tihiin haddaad tihiin haweenka reer Somaliland.
Runtii waan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo kuwa caalamkaba. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii maalintoodii.
Maalinta haweenka adduunka. Waxaan marka hore ku bilaabayaa inaan hambalyeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah lafdhabarta qarankan Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.